Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada xogaha dahsoon ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Xogo kala duwan ayaa soo baxay oo la xiriira lacagaha faraha badan ee la isdhaafsanayo, xulufooyin ka dhex abuurmay hoolka doorashada, madaxweyne Farmaajo oo asaguna dib iskaga dhigay in uu goor hore isxaadiriyo balse waqti dambe gaaray, arrintaas oo sababtay in doorashada saacad lagu daro waqtiga ay bilaaban lahayd. Sidoo kale waxaa jira xogo qarsoon oo tilmaamaya in murashaxiintu ay u kala jabeen saddex kooxood, islamarkaana ay kala taageerayaan kuwa ugu tunka weyn. Hadda waxaa ku sugan xarunta doorashadu ay ka socotay Afisyoone ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho Maxamuud Boolbire, oo sidoo kalena si dhow ula socda arrimaha doorashada, xulafooyinka ka dhex samaysmaya, garabyada ay kala hogaaminayaan Deni, Axmed Madoobe oo sidoo kale Deni taageeraya, xildhibaanadii halka uu geeyey, iyo sidoo kale Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif iyo Xasan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asna doonta goor dhexe lagu soo riday oo beeshiisa ay dabada ka riixayso. Arrimahaas oo idil ayuu si dhow ula socda, iyo lacagaha dalal ay ka mid yihiin Kenya iyo Imaaraadka Carabtu ay bixinayaan oo garoonka goor horeba la tilmaamay in diyaarada qaasa lagu keenay. Maxamed, soo dhowow.
Aada u mahadsantay. Waxaa goordhow hoolka tendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda Muqdisho si toosa uga bilaabata doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi ku sugan xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya oo gaaraya ilaa 329-ka xildhibaan marka laga reebo xildhibaan sharafeedka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Howlka ayaa hadduu ah mid iyadu saxmadeeda ay aada u kacsantahay, maadaama xildhibaanada ay u kala jabeen qaar ka mida musharaxiinta ee tartamaya ama u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa dhankooda waxay hadda ilaa xalaba ay wadeenbo kala jiidasho dhanka musharaxiinta ah, maadaama musharaxiinta hadda tartamaya ay kor u dhaafayaan ilaa 35 musharax, maadaama horey u tanaasuleen ilaa afar musharax, taas oo guud ahaan iyadu ka dhiganbo in hore 39 musharax ay ahayeen ama isdiiwaan geliyeen, balse hadda kuwa tartamayaasha saxda ay yihiinbo 35 musharax. Waxaana xalay ilaa saakib jirtabo kala jiidasho dhanka musharaxiinta ah. Xildhibaanada ayaa qaarkood loo ballan qaadayaa lacaga aqligaaga uu diidayo, maadaama madax ama madaxda iyagu musharaxiinta tartamaya ay sameynayaan lacaga aada u weyn ku aadanbo ay siinayaan xildhibaanada. Villa Soomaaliya oo dhankeedu ah mid iyadu dagaalka ugu xoogan wada dhanka mucaaradka, waxay wadaan iyagu kooxda ololahooda, xitaa waxay sameynayaan in lacago malaayiin ah ay ku bixinayaan doorashada. Xildhibaan kasta waxaa loo ballan qaaday in la siinayo lacago gaaraya 150,000 oo doolarka Mareykanka iyo 200,000 lacaga oo ballanqaad ah, oo xitaa dhankooda la sheegaba in toosa loo siin doono haddii dib usoo laabto lacagta 200 ee ballanqaadka ah, balse lacaga kaashaan loo sii doono 150,000 oo doolarka Mareykanka. Horey guddiga doorashada madaxweynaha dhankooda waxay sheegeenba in wax agab ah, ha ahaato teleefono, in la soo geli karo xildhibaanada, balse indha adeeg dhankooda ay sameeyeen madaxda iyo sidoo kale kooxaha ololada musharaxiinta tartamaya ayaa qaarkood waxay u suurtagay in gudaha ay la galaan in lacaga kaash ah gudaha hoolka tendhada Afisyooni lagu kala qaato. Waxayna tani iyadu ku turjumaysaa in uusan waxba dhaqan galin hadaladii iyo go-aanadii ay soo saareen guddiga qabanqaabada doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana hadda hoolka tendhada Afisyooni ku sugan dhammaan musharaxiinta. Ma jiraan wax maqanba, balse markii laga reebo kuwii horey u tanaasulay. Tartanku waxa uu si toosa hadda u bilowdo doorashada, waxaana inta badanba doorashadan halbeegeeda ama cabirka u weyn uu yahabo in dowladaha shisheeye ay yihiin kuwa ugu badan ee ka dhex muuqda, dowladaha Kenya, Imaaraadka, Masar, sidoo kale dowladda dalka Qatar oo ah midda iyada ugu weyn amaba ah midda gacanta ugu badan ba ay ku bixinayso doorashada, maadaama hadda dowladda Imaaraadka Carabta dhankeeda loo janjeeray inay yihiin kuwa kasoo horjeeda Villa Soomaaliya ama midooda musharaxiinta mucaaradka. Waxaana xitaa jirto in dhanka ay jiraanba isjiidasho siyaasadeed oo dhanka musharaxiinta ay wadaan. Waxaana jira in loolan adag dhanka musharaxiinta uu ka dhex bilowday, qaarkood ayaa sameynayaba in dhankooda ay isku gediyaan codadka. Waxaana jira in hadda ay bilaabataba garab siyaasadeed, sida Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland hadda isagoo tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa dhankiisa wax hadda lasoo wareynayaabo in uu dhanka iyo musharaxiin kale uuna noqday saaxiibo qaasa. Waxaana jirta.
In ay jiraanbo musharaxiin kale dhowr ah iyagoo horey u sameeyeyba inay codadka iskugu gediyaan, sida horey waxaa u sameeyey uuna tanaasula doorashada Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Wuxuu dhankiisu sameeyey in saaxiibada ay isku saamiga ay yihiin inuu dhammaan isagu u tanaasulo. Tani waxay ka turjumaysaa in qaar ka mid a xitaa musharaxiinta laga yaabo in goordhow ay iskaga haraanbo ee tartanka. Waxaana jira in Cabdikariin Xuseen Guuleed hore isagu iskaga tanaasulay saaxiibkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isku dhari ay yihiin. Waxaana tani ay sahashabo in dhanka kale madaxdii hore ee dalka soo maamushay, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kii ku xigay Xasan Sheekh Maxamuud, dhankooda xitaa waxa ay sameeyeenbo iskaashi siyaasadeed sidii ay u qaban lahaayeenbo xukunka ugu sareeya ee dalka ee madaxweynimada, maadaama ay yihiin labadaasi musharax, labadaasi madaxweyne ay yihiin kuwo isku dheri ah, dhankooda inay sameeyeen waxyaabaha la xiriira in ay si gaar ah dhankooda, maadaama ay isku dheri yihiin, ay sameynayaan inay codadka iskugu shubaan. Waxayna taasi ay sahashay in Xasan Cali Kheyre, wasaarihii hore ee Soomaaliya, dhankiisa uu noqdobo qof isagu amaba ah aanan haysan wax garab siyaasadeed, maadaama marmarka qaar sahli kartaba in iyagu dhankooda beel ahaan ay iskugu shubaan codadka. Waxaana tani ay sababtay in Xasan Cali Kheyre warar soo baxaya ay sheegayaanbo in guud ahaanba tartanka loolankiisaba inuu iskaga harabo.
Maxamuud, sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa jira Deni iyo, maxaan ku idhaahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay xulufo noqdeen, sidoo kale Xaaf iyo Farmaajona ay isku garab noqdeen oo maalqabeen weeye Xaaf, Carabtana xiriir la leh. Marka bal halka xulufooyinka markaad eegtid, afarta ugu horeysa la oran karo wareegga labaad waa ay gaari karaan, bal kuwa la saadaalinayo.
Haddii aan maaragtay dhanka iyo lacagaha markii laga hadlo, loolanka musharaxiinta tartankan, maadaama uu yahay tartan aada u adag, maadaama ay ku tartamayaan ku dhawaad 35 musharax, waxaana musharaxiinta qaarkood ay sameynayaanbo inay dhankooda ay iskugu gediyaan codadka. Waxaana xalay jiraba in magaalada caasimadda Muqdisho musharaxiinta qaarkood kulmo qarsoodi iyagu qaadanayay, dhammaantoodana ka wada hadlaya inay codadka siiyaan. Waxaa jira in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, dhankiisa uu hadda uu si dhow musharaxiin dhowra xitaa isagu la sheegay inuu xiriir ula sameeyey, sida Xasan Cali Kheyre, wasaarihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeeda Soomaaliya. Waxaana xalay kulamo ula qaatay Siciid Cabdulaahi Deni labadaasi ee musharax uu u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana jira in qaarkood la dhahabo in si toosa wax ugu beerayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeeda Soomaaliya, isagoo hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale waxaa jira Xasan, waa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, dhankiisa uu isagu xunaysi dhanka iyo saaxiibo siyaasadeed ula noqday madaxweynaha waqtigiisa isagu dhammaado Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana tani iyadu ay sahashay in Villa Soomaaliya ay waddo abaabul xoogan oo sahashay in Farmaajo uu si dhow isagu dhahay musharaxiinta qaarkood iga tanaasula si aan dhankiina aan idiin siiyo lacagihii aad dooneysaan ama lacagtii aad doontaan ha ahaato. Waxayna tani ay sahashay in qaarkood musharaxiinta ay u jabaan dhanka iyo Villa Soomaaliya, qaar kalena ay u jabaanbo ee xarumaha iyo xafiisyada Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamuud, markaan dhinac kale eegno, xildhibaanadu waa deegaan doorashooyinka waa ku kala duwan yihiin. Waxaa la tilmaamayaa in Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo waxaa goor hore la kala qaybsaday, balse xildhibaanada ugu adag ee codadkooda ay yihiin kuwa wax go-aaminaya ay yihiin xildhibaanada gobolada waqooyi iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed. Bal labadaas koox xagee bay ku wajahan yihiin? Natiijada maxay ka bedeli karaan?
Labada xildhibaan amaba labada xildhibaanada kasoo gala maamulada dhanka iyo Somaliland ama gobolada waqooyi iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa kuwa ugu saameynta badan ee doorashada, maadaama xildhibaanada ama ay yihiinba kuwa ugu badan ee xildhibaano ku leh maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynahooda dhanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maalmihii ugu dambeeyey wuxuu kulamo la qaadanayay madaxda ama musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Waxaana la filanayaaba in dhankiisa xildhibaanadaasi, maadaama musharaxiinta ay aada u badan yihiin xildhibaanada kasoo gala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhankooda inay sameeyeen iyagu kala jab, maadaama qaarkood loogu xaglinayo dhanka iyo Villa Soomaaliya, qaar kalena loogu xaglinayo dhanka mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Waxaana xalay ilaa saakay inta badanbo bulshada Soomaaliyeed, caalamkuba indhaha ay ku hayeenbo xildhibaanada labada gole, waa kuwa kasoo gala gobolada waqooyi.
Iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xalay iyo laasaakay dhankooda waxay wadeenbo inay booqdaan ama ay tagaan xarumaha musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantooda inta badanba loogu xaglinayo in xalay codadka ugu badan ay siiyeen markii laga hadlo dhanka mala-awaalka, maadaama horey u dhacday in xildhibaanadu ay sameeyaan qaab mala-awaala, balse markii lasoo galo hoolka ay sheegaan natiijada saxda ah, nooca hoggaan ee soo bixi doono. Hore waa u dhacday in Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey doorashada uu kulamo la qaatay xildhibaano kor u dhaafiyey ilaa 200 oo ay ka mid yihiin kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhammaantood u ballan qaaday inay codadka siinayaan, balse markii dambe isbeddel uu dhacay oo codadka ay siiyeen madaxweynaha Soomaaliya 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey xilka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama uu yahay madaxa ugu sareeya, waxa uu isagu dhankiisa ballanqaadyo u sameeyey madaxda qaar sida Farmaajo oo horey iyagu saaxiibo siyaasadeed u ahayeen inuu u sameeyey ballanqaadyo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda doorashada markii dhammaanba wararka iyo waxyaabaha doorashadan hadda maadaama ay socoto, waxyaabaha ugu badan hadda laga hadlaya waxay tahay hogaankee loo baahan yahay. Waxaa jira in bulshada Soomaaliyeed, xildhibaanada dhammaantooda ay doonayaan xildhibaan amaba hogaan u qalmaba inuu dalkani u hogaamiyo. Waxaa jiray in horey baa u dhacday in xildhibaanadu ay soo saaraan hogaan aan u qalmin in dalka uu hogaamiyo. Waxaana hadda jira in xildhibaanada ay wadaan arrimo la xiriira hogaanka ay u baahan yihiin, balse lacagta ugu badan amaba waxyaabaha ugu weyn go'aamisa doorashada Soomaaliya waa lacagaha shisheeyaha.
Maxamed, marka hadda yaa la saadaalinaya inuu doorashadan kusoo baxo oo madaxweyne dalka uu ka noqdo, lacag ahaan iyo awood ahaan iyo qaab ahaan intaba?
Saadaasha ugu badan dadka iyo sidoo kaleba xildhibaanada dhankooda, xitaa marmarka qaar haddii aad la sheekaystay xildhibaanada waxaad ka helaysaa xogo ku aadan hogaanka soo bixi kara, maadaama markii laga hadlayo siyaasadda markasta qofka ku taxluuqa ama ku jiraba haddii aad weydiiso wuxuu ku sheegaya wixii saxda ah. Xildhibaanada qaarkood oo aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in hogaanka amaba musharaxa ugu cadcad is leeyahay ama musharaxiinta ugu saameynta badan ay yihiin labada horey usoo maamushay dalka, sida madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu ay xilligan hareeyeenba dhaawacyo siyaasadeed, maadaama shaabado badan ay raacsiin oo ku aadan in maanta xitaa si gaar ah khudbado uu ka jeedin doono halka holka tendhada Afisyooni Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo isagoo horey u ka tirsanaabo jamhaddii ONLF, xukuumaddii Xasan Cali Kheyre dhankooda iyagoo ay sameeyeen inay ONLF guud ahaan bay u aqoonsadaan kooxaha argagixiso. Waxayna taasi ay sababtay in Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax loo gacan geliyo dowladda dalka Itoobiya. Waxaana taasi ay sababtay in musharaxiinta qaarkood ay la yaabaan arrintaasi. Waxaana jirta in si gaar ah arrintan la xiriirta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax uu halkaasi khudbad ka jeedin doono, saameyn gaara tani ay ku yeelan karto ama dhaawacyo ay ku noqon karto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah tartame iyo Xasan Cali Khayre oo dhankooda ah tartame, maadaama horey iyagu lagu shaabadeynayay inay dhiibeen. Isaguna khudbadihiisa xitaa si gaar ah oo halkaasi ka jeedin doono waxa ay tahay arrinta la xiriirta inuu caddeeyo xogaha iyo sidoo kale qofka ahaa ciddii ka dambeysay ee dhiibintiisa dhanka dowladda Ethiopia.
Kaasi waxau ahaa Maxamuud Boolbire oo ku sugan hoolka doorashada ee tendada Afisyooni ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wixii soo kordha waxaana dib ugu laaban doonaa weliya Boolbire iyo arrimaha doorashada. Xogaha qarsoon ayaanu ka eegi doonaa, maadaama doorashada si guud ay dadku u daawanayaan oo ay muuqato. Daawada, subscribe saara channelkan si ay mar walba kusoo gaaraan xogaha xasaasiga ah ee arrimaha doorashada iyo guud ahaan xaaladda waddanka. Nabadgelyo.